Gudoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed, ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay kusoo dhaweysay dad Soomaaliyeed oo kasoo laabtay gudaha dalka Yemen, kuwaasi oo muddo halka ku noolaa. Dadkan oo gaaraya ilaa 87 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa isugu jiray rag, haween, caruur iyo dad waayeelo ah, kuwaasi oo duruufo xoogan ku wajahaya gudaha dalka Yemen, islamarkaasna sheegay inay xaalado bini-aadinimo oo adag ay ku haystaan dadka Soomaaliyeed ee dalka Yemen ku dhaqan. Qaar ka mid ah dadka lasoo celiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxay xaaladda nololeed ee ku haysatay Yemen, waxayna sidoo kale sheegeen in dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhibaatoonaya ay hadda dalkooda kusoo laabtaan, maadaama dalku uu ka baxay colaadihii iyo dhibaatooyinkii awal ay kaga qaxeen, islamarkaasna barwaaqo, nabad iyo horumar la hiigsanayo.
Meel walbaba dhib dhib waxaa nagu filanba inta Yeman annaga aan ka marnay haba nagu filan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal israaco, hala midoobo, waddankiina axyaa bilaadukum wa bilaadu Soomaal kullu. CR ayaana soo qaaday dalka Yeman, naga soo qaaday magaalada Cadan ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Muqdishoyna keentay.
Inay kulligoodii waddankoodii ay gartaan, ay waddankoodii ku soo noqdaan, ciiddooda hooye wax ooga roon ee maanta ee derbiyada ay wareegayaan wax faa'iido ah ay ka helayaan ma jirto. Waddankoodii ay geleyda ka abuuranayaan wax ooga fiican ma jirto. Ilaahay ka cabsado, waddankiina ku soo laabta. Yeman inaad bac qaadataan oo tuugsataan oo xabad rootiya lagu siiyo ood ilmahaada ku korisa, wax danay kuuguma jiraan. Ku soo laabo dalkaada.
Dowladda Soomaaliyeed ee ayakana dadkaas gurmud deg deg siiyaan, waddankoodana ku soo celiyaan. Dhowr qaxootiyaa naga dambeeyo, ehel iyo walaal. Marka waxaan jeclaalahay dadka Soomaaliyeed waddankooda in loo soo celiyo si naxariis, yani naxariis leh. Xaaladaha nolosha waa iska adag tahay, xataa ma awoodaan waxay cunaan, waa iska tuugsadaan, waa iska rafaadsan yihiin. Koley dal adi lahaynin waa iska adag tahay sida loogu noolaado.
Muwaadiniintan markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa loo gudbiyey xarunta soo dhaweynta dadka soo laabanaya, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadashay gudoomiyaha Hay-adda Qaxootiga ee Barakacayaasha Qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed, iyadoona sheegtay in dadkan iyagu ay dalbadeen in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama colaadihii iyo dowlad la-aantii awalba ay ka qaxeen, dalku ka baxay, islamarkaasna dowlad adag, horumar iyo barwaaqo la hiigsanayo. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in hay-addu ay gacan ka geysanayso sidii muwaadin kasta deegaankiisi dib loogu celin lahaa.
Dadka iyaga arkaya wadanka quruxdiisa iyo korimada iyo dhabaha Soomaaliya u socota qurxoon ee hadda raba in wadanka dib looga soo celiyo, inaan la kaashan doono oo aan rajeynayo in annaga aas dowlad ahaan aan ka qayb qaadano role weyn, our private sectorkana aan maaragta ka codsan doono iyo bulshaweynta Soomaaliya meel walba ay joogaan in ummadaha Soomaaliyeed ee ku dayacan wadamada ayagu maaragtay codsanaya in maaragtay la badbaadiyo, because of sida hadda nolol sheegaya nolosha ay ku nool ku silicsan yihiin, hadday noqoto gabdhaha iyo maxay ku rahdaa familada laamiyada iyo jidadka tuugsanaya ee dowladda ama hay-adahu ayan awoodi karin maaragtay inay soo qaadaan, inay dowladda ay qorsho aan ka samayn doono haddii Ilaahay idmo, aan dadkaas iyo toola aan u gurman doono. Ilaahay ama haddaan iskale waxaan aada uga mahad celinaya dhammaan shaqaalaha Hay-adda Qaxootiga Barakacayaasha Qaranka iyo maxaan ku dhahaa SNTV iyo ada miidiyaha huwa maanta oo dhan cagahooda u taagnaa inay maaragtay dadkaas soo dhaweeyaan, dejiyaan dadka magaalada u baahan gudahooda Muqdisho aadaya u kala diraan, kuwa maaragtay raba dowlad goboleedyada ama dowladaha member stateka ayagana maaragtay la dejin doono, ay joogayaan, caawa seexanayaan iyo inta flightkooda loo buugareynayo.
Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibadiisa ku dhibaatoonaya dalkooda dib loogu soo celin lahaa, islamarkaasna ay qeyb kaga noqon lahaayeen horumarka, nabadda iyo barwaaqada Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.